Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 20-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo la xiriirta doorashooyinka. Gavin Williamson oo sheegay in Donald J Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Safiirka Denmark ee Soomaaliya oo u hoggaansamay u yeeristii dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo raaligelin ka bixiyey hadalkii uu ka sheegay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi muxuu ka yidhi guuldarradii ku dhacday Cabdiraxmaan Cirase? Tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday maanta. Jubbaland waxay mucaaradka ugu baaqday in si nabad ah ay kaga soo qaybgalaan doorashada madaxtinimada. Maqaamka iyo matalaadda Muqdisho oo la raadinayo. Soomaaliya, Kenya, Tanzania, South Sudan iyo Suudaan oo wajahaya toddobaad kulul. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee mar kasta uu soo gaaro wararka halkan aan kusoo baahino. Muuqaalka like saara, waa taageerada ugu weyn eed janalka la garab istaagi karto. Waad ku mahadsantihiin mar kasta la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada. Dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyey xeerkan, waxaana ogolaaday 177 xildhibaan. Ma jirin xildhibaan diiday ama mid aamusay, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ahaa ayaa sidoo kale u mahad celiyey labada gole oo tallaabo kale u qaaday doorashada qof iyo codka. Sabtidii ayaa sidan oo kale xildhibaanada labada gole waxay u meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasoo isna si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare. Tallaabooyinka baarlamaanka uu qaaday ee la xiriira doorashooyinka waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa ka hor yimid xubnaha mucaaradka oo sheegay in waddada loo maray dhismaha guddiga doorashooyinka ay tahay mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeel gaarka. Kulamada baarlamaanka ah oo horay ugu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorashada qof iyo codka ay go'aamiyeen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Qorshahan ayaa dhaliyay xiisad xooggan kadib markii ay ka biyo diideen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Dhinaca kale, Gavin Williams waxa uu sheegay in Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Xogiyihii hore ee difaaca boqortooyada UK ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, Sir Gavin Williamson, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Ninkan oo si weyn ugu ololeeya in ictiraaf ay hesho Somaliland ayaa hadda ka dhawaajiyey in madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka Donald Trump uu aqoonsi siinayo maamulka Somaliland, siduu hadalku dhigay. Gavin Williamson ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu dhowaan wadahadallo la yeeshay kooxdiisa ayna isla soo qaadeen aqoonsiga Somaliland, isagoo intaas ku daray in arrintan ay noqon doonto tallaabo muhiim ah oo siyaasadeed oo ay qaadeen kooxdiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu kalsoon yahay Donald Trump, islamarkaana arrintan uu samayn doono marka xafiiska uu la wareego bisha Janaayo sanadka 2025. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay leedahay muhiimadda istaraatiijiya, gaar ahaan marka loo eego badda cas, ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan Somaliland ay ka dhacday doorasho la bogaadiyey oo uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana doorashadan soo dhoweeyey Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka waxa uu guul u rajeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Dhinaca kale, safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya Sonny Anderson ayaa u hoggaansamay u yeeristii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, isagoo tegay xarunta wasaaradda kadibna la kulmay Axmed Macalin Fiqi.
Danjiraha Denmark ayaa ugu horreyn raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyey hadal uu ugu gafay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu tegay magaalada Hargeysa isagoo ka mid ahaa kormeerayaasha caalamiga. Safiirka ayaa sheegay in Denmark ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, islamarkaana hadalka uu jeediyey uu ka bixinayo raaligelin buuxda oo rasmiya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Denmark, uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan, ayna ka wada shaqaynayaan arrimo dhowr ah oo ugu horreyso dowlad dhiska. Arrintan ayaa dhalisay care xooggan, waxaana Somaliland dhankeeda ay ka soo jawaabtay hadalkii wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyadoo sheegtay inuu ka xun yahay horumarka ay gaareen reer Somaliland iyo doorashooyinka guulaystay oo ay qabsadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey digniin ugu dirtay diblomaasiyiinta qaarkood, iyadoo uga digtay inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa sidoo kale ku dooday in wasiir Fiqi uu u quuri waayey inuu hambalyeeyo guulaha ay gaareen reer Somaliland, taas beddelkeedana uu kiis ku soo oogay safiiradii Hargeysa u tegay inay taageeraan oy kor joogteeyaan doorashada. Siyaasiyiin kale oo u badan reer SAC Khaatumo iyo kuwo reer Muqdisho ayaa dhankooda wasiir Fiqi ku ammaanay doorkiisa firfircoon ee diblomaasiyadeed iyo sida uu kaga jawaabay xadgudubkii safiirkaas uu kula kacay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Docda kalena, Muuse Biixi waxa uu ka hadlay guuldaradii ku dhacday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay guuldaradii kasoo gaartay doorashadii qof iyo codka ahayd ee 13-kii bishan ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Muuse Biixi waxa uu shaaca ka qaaday inuu aqbalay natiijada soo baxday ee doorashada, waxaana hambalyo uu u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorashada loo galay sidii bulshada ay u dooran lahayd cidda ay rabaan, waxaanuu ballanqaaday inuu la shaqayn doono madaxweynaha dooran. Waxaa kaloo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday inay garab istaagaan xukuumadda cusub si ay ugu guulaysato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey taageerayaashiisa dadaalka ay la garab istaageen iyo sidii ay fursad ugu siiyeen in muddo 7 sana xilka uu hayo, isagoo uga digay caadifadda iyo waxyaabaha aan midnimada bulshada u fiicnayn ee dadka qaar ay faafinayaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor guddiga doorashada Somaliland uu shaaciyey natiijada doorashada oo uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana kulan uu la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi. Ciro kulan isxog waraysi ayuu la qaatay taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka Somaliland, isagoo kala hadlay arrimaha ammaanka ee maamulkaasi. Taliya Nuux iyo saraakiisha kale ee kulanka ka qayb galay ayaa madaxweynaha cusub ugu tagay salaan, waxaanay la wadaageen warbixin la xiriirta xaaladda ammaanka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan kale la yeeshay taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo saraakiil uu hogaaminayo oo salaan ugu tegay. Taliya Sawaaxili waxa uu bogaadiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, isagoo ugu duceeyey inuu Allo ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalla haatan uu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland. Dhinaca kale, Jubbaland mucaaradka waxay ugu baaqday in si nabada ay kaga soo qayb galaan doorashada madaxtinimada. Wasiirka qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland ugu baaqay in si nabad ah ay kaga soo qayb galaan nidaamka doorashada Jubbaland, waxaana hadalka wasiirka uu ka dambeeyey kadib markii musharaxiin mucaarad ah oo hogaanka Jubbaland u hanqaltaagaysa ay walaac ka muujiyeen kalsoonida lagu qabi karo nidaamka doorasho ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin mucaarada oo iyagu dhaliilsan nidaamka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay walaac ka muujinayeen inaan lagu kalsoonaan karin guddiga doorashada ee Axmed Madoobe uu magacaabay. Midowda musharaxiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa hore usoo saaray liiska guddiga doorashooyinka Jubbaland, iyagoo uga jawaabay guddiga doorashada ee Axmed Madoobe uu magacaabay. Sida kucad jadwalka doorashada, maalinta beri oo Khamiisa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland, iyadoo maanta la qabtay araajida musharaxiinta u taagan xilkaasi. Dhanka kalena, maqaamka iyo matalaada Muqdisho ayaa weli la raadinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray madasha wadahadalka siyaasadda ee doonista maqaamka iyo matalaada Muqdisho iyo doorka muwaadinka ee doorashada tooska. Madashan waxay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir madaxda maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxay socon doontaa muddo 2 maalmood ah, iyadoona looga hadlayo rabitaanka shacabka ee doorasho qof iyo cod ah iyo sidii loo heli lahaa maqaamka iyo matalaadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bulshada usoo jeediyey bandhigyo ku aadan saddexda doorasho ee xulashada maqaamka Muqdisho iyo hanaanka hindis sharciyeedka xeerka doorashooyinka dalka ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sida talooyin ay ugu biirin karaan shacabka gobolka Banaadir. Maalinta beri ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey madashan, islamarkaana lasoo bandhigo talooyinka bulshada caasimadda ee ku aadan xeerka doorashooyinka iyo hanaanka xulashada maqaamka Muqdisho. Ugu dambeynna, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, South Sudan iyo Suudan waxay wajahayaan toddobaad kulul. Waaxda urur goboleedka IGAD u qaabilsan saadaasha cimilada ee warbixinay soo saartay waxay ku sheegtay in 20-ka Nofembar oo maanta ilaa 27-ka bishan in qaar ka mid a dalalka xubnaha ka ah ururkan ay wajihi karaan xaalado kuleel ah. Heer kulka ayaa gaari doona ilaa 32 digrii. Dalalkaas waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Suudaan iyo deegaano kale, sida lagu sheegay warbixinta iyo macluumaadka lasoo saaray. Toddobaad walba waxay IGBAG soo gudbisaa saadaasha ay sameeyaan khubarada u diiwaangashan urur goboleedka IGAD si loo soo gudbiyo digniinta isbeddelka cimilada la xiriirta ee xilligaas ka taagan dalalka ku bahoobay magaca ururkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey digniin uga soo saartay xaaladaha ka dhalan kara isbeddelka cimilada, sida abaaraha, daadadka roobka, fatahaadaha webiyada iyo halis walba oo dhibaato sababi karta. Guudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.